Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamana wixsanih. Allahaas ogolaashan ka hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadanaga dhigsa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu maqan iyo kuma adiga tahay. Maxaad igu xasuusataa haddaad Hawiye tahay? Maxaad igu xasuusataa haddaad Habargidir tahay khaasatan? Maxaa igu xasuusataa labadii bilood lasoo dhaafay? Dib ma ii xasuusataa? Ma xasuusataa lifafkan ka hadli jiray? Ma xasuusataa toddobaad daran? Ma xasuustaa markaan ka hadlayay Dable Caydiid ninkii dilay maalinkaas inuu dilay ummad badan oo Hawiyaa oo Habargidira, inuu dhulka la galay? Qaar badan way ku qoslayeen, laakiin sidii ninkaas xariga loogu giijiyey iyo sida haddii Ilaahay ku roon yahay aan meelna loo marsin, sida loogu kiis baxay, sida Shuute iyo Libaan Caliiru u dileen, naxariis darrada ahayd, sida xeerka iyo xalaasha aan ahayn, sidii aabbihiis inta lacag loo geeyo uu yiri gurigay ii taallaa, lacag duug iyo karfana ninka inta qaatay yiri gurigay taallaa. 6 sano kadib bangi cayr ma ahayn, bangi Habargidirna ma ahayn. Isku soo duubo, waxaan idiin sheegay walaalaha Habargidir inay shallaayi doonaan bilaha soo socda. Dable Caydiid waa dhintay, dabadiinna meel udayda ayaan idiin sheegay. Caawa waxay maraysaa mid Saleebaana, insha Allahu mid Sacadaa la gaari doonaa, insha Allahu mid Saruuraha la gaari doonaa, insha Allahu mid Dublaha la gaari doonaa, insha Allahu kuwa kalea la gaari doonaa. Sababtoo ah dalkan cadaaladu kama jirto. Waa inaad ku leedahay meel kastoo go-aan lagu gaarayo qofkuu jooga maya ima qabato. Libaan Caliyaro waa ciilqabe. Hal xabaan idiin sheegaya: waagii Shabaabku ceelasha biyaha Xasan Daahir uu ku wareejiyey Soomaalida, kuwa Jareerta iyo kuwa Raxweynta qeybo kamid ah, weliba kuwa Jareerta u badan, qofka Habargidirta waxaad mooday ule isaga kaa dhufanaya. Markaasuu ku leeyihiin, ma waxaad mooday xilligii hore miyaa u malaysay? War maxay olanaysaa? Masaajidkaan magalayaay, salaada tuko bab, ma ogid miyaa inaan Shabaab ahay? Mii garanaysid miyaa aniga aroo? Marka waxaan rabaa, nin ceel qabaahu ma noqon karo garsoor. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaan kuu sheegaa, nin ceel qabaa garsoor ma noqon karo, cadaaladna ma furi karo, marag ma furi karo. Soomaalida kuwa maragta furi karin ma loo dhiibi karo haddii Ilaahay ku roon yahay inay garsoor noqdaan. Sidaa awgeed Habargeera garsoorka waa laga wada saaray, wax garsoora shuqulkuma le. Subax kastana xabadda miiftada waa ku dhacee, qof kastoo la xukumo waa ayaka. Maaha inay Habargidir dowladdan aysa dowladdeedii ahayn, waa dowladdeedii, laakiin 15-ka xildhibaan iyo intaasoo senatar oo Habargidir ay leedahay waxay garan waayeen inay dadka ay matalaan u sameeyaan garsoor oo cadaalad fala, garsoor haddii Ilaahay ku runya ay ka mid yihiin. Waxay daawanayeen in garsoorka militariga, xeer ilaalintii gobolka Banaadir, midkii kale, mid racfaanka, ilaa wasiirka cadaaladda wixii uu soo magacaabayay waa laga mamnuucay. Maalinkaas anugu waxaan gartay waxa soo socdaan gartay, laakiin doqontu ma garan. Maalinkaas waxaan ka digay waxaa imaan doona, laakiin doqontu ma garan. Aniga maxkamad Muqdisho ku taallaa huna anoo nool, cadaalad iyo cadaalad darro midna anugu waxaan mari doonaan marayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego ta dambaa daran. Caawa idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku baqan yahay inuu cadaalad 17-kii Sebtembar gurigiisa markii la weeraro maanta shalay sheegayay waxa lagaa sheego. Hadduu 17 Sebtembar u naxayo, Hiiraan kuwa joogo uu naxi lahaa, u ka fikiri lahaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, adeerkii Xasan Sheekh waa baashaalayaa. Habargidir waxay u doonatay waxyaabo kale, khandaraas, shaqo, wasiir, qalab, cadaalad kale maysa hadlin. Barkee nin walba xasaanadiisa cadaalad u ah. 15-ka xildhibaan iyo senatar oo Habargidir xasaanadooda u ah maxkamad, xasaanadooda u ah cadaalad, xasaanadooda waardiyeynaysa. Adiga yaa ku waardiyeynaya? Ma kala jecla asugu. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir ma ku jirto cadaaladoo dhan, waxba kuma leh. Wasiirka cadaaladdu waa Mursade, racfaanku waa Mursade, kan ka sarreeya waa Dir, kan ka hooseeya waa Ujuuraan, kan ku xiga waa Abgaal, kan militariga waa Abgaal, kan kale waa Jareer, kan gobolka Banaadir waa Abgaal. Habargidir waxba kuma lahan. Xasan Sheekh hidhaasanta keer waxba kama gelin. Xasaanadu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu isku ilaaliyo. Cadaalad darre ma ka baqaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kama baqaayo Mahad Maxamed Saad, ma ka baqaayo Fiqi, ma ka baqaayo Bidaar haddii ninkii la dhihi jiray Bidaar, kuwii bidaarta lahaa Odawaa kama baqaayo.
Saabir Nuur Shuure kama baqaayo, kii kale ma ka baqaayo, ninkii aroosaya kama baqaayo, haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa saruur kama baqaayan. Anugu xildhibaan baanay, xasaanadaan leeyahay. Xildhibaanka xasaanadiisa ayaa ilaalinaysa. Waa fahamtay soo maha? Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, waxaan kaala hadlaya waxay tahay, adiga yaa ku ilaalinayo? Oday ma qabtid, odagaagu waa qadeeye, tambareeri waaye. Maanta Saleebaanay haysataa, shalay ceyray haysatay, kuwa Saleebaana ku diganaya. Dable Caydiid waa dhintay, waa la dilay, dowladdana aan taageerno, dan qaranaa la yidhaahdaa. Anugu maanta waxaan leeyahay dowladdanada aan taageerna mar kasta, laakiin cadaalad xumaa Saleebaan lagu sameeyey. Ma dhahayo sidii kuwii Saleebaan oo shalay lahaa, "Cayrow, maxaa la qaylinaysaan? Orodkaan maad naga yaraysaan? Ninkaasu waa dhintay, adinkaa diyada iska bixi waayey," iyo hadalla gafa iyo caay iyo haddii Ilaahay ku roya dhaamad aan walaalaha loo soo dirin. Laakiin anugu waxaan leeyahay Saleebaan dembi baa laga galay, gaf baa laga galay, waa la xumeeyey. Waxa lagu sameeyey cidda ku samaysana maanta kuma samayne, maalinkii Dable Caydiid dishay ayay ku samaysay. Maxaa yeelay Dable Caydiid xeerna ma marin, haddii Ilaahay ku royo xugunna ma marin. Wuxuu maray ninkii la dhihi jiray, ninkii bidaarta lahaa ee yabar dhowra kace ee Qoorqoor soo dooray ayaa soo xulay. Habargidirna inay meel ka dhacday waxaan ku ogaaday Abgaaloo duulayo dagaal u socda, Xawaadloo duulayo dagaal u socda, Baadicadda isdiyaarinaya iyo Habargidir habeen kasta qaayibka qaxaysa ee dib u baxaysa ee ciidan infantryga kusoo reebaysa oo dagaal u socon inay horta jabta Habargidir waagaasaan ogaaday. Waagii Qoorqoor u toliyaan ogaaday, waagii walaalaha Saleebaan noo hormareen oo wax ka qabta la waayey oo ay waxaa isku raaceen oo ay sidii rahbiya heleen. Cadaalad xumadii annaka dhan nagu dhacaysay caawa Saleebaan qeybay ka haysataa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo tadambaa daran, tadambaa daran. Magaalo joogisay rabtaa, tira badni ma rabto, lacag badni ma rabto, tala badniyay rabtaa. Tolkayo, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa nagu dhacay waan ka xumahay, cidda nagu samaysay na waa ku qanacsan tahay. Ninkaanu wuxuuba u haystaaba nin gaal soo dilay, Libaan Cali Yarow, nin Habargidira inuu dilo, gaal nin soo dilo u haystaa. Qalbiguu ka bukaa, timuu qalbigu ku leeyahay. Qofka jiran oo ciilka qaba looma dhiiba garsoor, cadaaladna ma astaahilo. Ilaahayna ma soo dirin laangaab qalbiga ka jiran, nebi kama dhigin, Nebi Luudaa laga dhigay, dib dambena looguma celin. Sidaa awgeed Habargidir waa la necab yahay. Garsoorkana kuwii dil lahayaa u jooga. Xasan Sheekh Maxamuudow, garsoorka nagu dar oo aniga Jamaala garsoorka hal igu daro Habargidir, anaa ka dhacaya jareerta iyo eylaha iyo inugumeedka yacanka leeyahay. Soomaalina ma dulminayo, garsoorka aniga hal igu daro. Habargidir isku taga, xildhibaan iyo kulli, Libaan Caliyarow agtiisa i fariisiye saan teesto ugu wada sanbuuqadaas, aniga isaga isku baaba'nay. Saleebaan waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, mar haddaan fara wax laygaga tarin, awowgii marow kibray oo wuxuu yiri, mar haddaan tira badni wax laygaga tarayn ola la ii fiiqo, mar haddaan fara wax laygaga tarayn ola la ii fiiqo, gar haddaan falaadkeed ka baxo maayada ifuli baryo iyo cataw iyo cabaad waxba kaa dhicin maaye. Qofka haddii la og yahay in haddii Ilaahay ku roon yahay ilkaha nagu wax jaraan, cayr meeshii la dhigaa laydin dhigay. Ee haddii Ilaahay ku roon yahay niman baa fartoogto fartoogtuu yidhi ayaa la asaray warjeexada waa ka yaalla isakaana dhiciye. Saleebaanow, waxba ha doodinina sidii loo jir dilay oo loo dhuujiyey Liibaan Caliyarow u dilay Dable Ciidada kana loo dilay. Guul iyo gobonima idin rajeynayaa. Tadambaa darana hala xisaabtamo. Garsoor la'aan dhankuuma maqna, baraagna ma qodan, roobna waa sugaysaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay xoolahaagana ma waraabsan kartid, inaad noolaatana waa rabtaa. Haddaad abaar joogtid waa inaad dhaan dirsataa, xoolahaagana aad haddii Ilaahay biyo u doonataa. Haddii aad roob rajaynaysidna waa inaad baraag qodataa. Labadaba haddaadan yeelin, doqon adaa ah, garsoor aadan waxba ku lahayn. Xildhibaan kastaa huna oo xasaanadiisu isku waardiyeynayo Habargeeriya haddaad sugtay, adigaa doqone. Xasan Sheekh kuma dayicin. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, waa ku taageersanaya dagaalka Shabaab nowad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.